Daahira oo siyaasiya oo aan Puntland tegin oo Somaliland tegin haddii uu ku jiray waa Firdhiyo, waad haysataa. Ta kalean idiin sheegayaana waxay tahay, haddii Jaamac Jaamac bedelayaa ma jira aniga caqligaygee aad Firdhiyo ka tegaysaan oo ciddaantoo kale aynu garanayno, ha uga guurina nin kaloo Jaamac Siyaad oo shalay Somaliland ka yimi oo saaxiibo badan ku leh, Denina ay walaala yihiin. Go'aankiina idinkaale, anigu qofkaa ma idinku qasbay, laakiin waa garanaysaan kii idiin daran iyo kii idiin daran. Laakiin waa idiin sheegay musharaxa soo baxay ee shirkii Nairobi ku soo baxay aniga awoogay weeye. Awoogayna maanta maaha, awoogay waa gacanta midigeedani. Somaliland shalay waa joogay, waa wada joogi jirna. Aniga waa ninka siyaasadda Somaliland igu soo daray, meel weyn iyo Soomaaliyaan baa anigu la raadinayey, laakiin awoogay isaga xagaa tegey. Ogahay kuwii xaafadayda ahaa waan ogayna xanaaqayaan, laakiin Yurub ay dhiidhi. Beri horaan idiin sheegay, beri hore. Had maydla tahay inaan kala jeclaysanayo Mahad iyo Cabdirasaaq? Had maydla tahay tii aan Mahad shalay ku diiday, tii aan shalay ku diiday Mahad Cambaashe aan ku saarayna Cabdirasaaq uga turaya? Had maydinla tahay? Aniga nin dad god ku ridaya waxba isma nihi. Ninkii raacaya ee isagu isku koobaya isaga wataa ama xanaaqa ama qarxa. Hal mid baana idin leeyahay, midnimadeenna iyo jiritaankeenna 2 sano ummad ku kala cabanayso leh hoggaan baa xumaaday. Anigu waan yaabaa mararka qaar. Waxaan ogahay, mataqaanii, dhallinyaradeenni public figureka in gacanta lagu dhigay, in gacanta lagu dhigay oo awoowe Cabdirasaaq madaxtooyada Puntland ku xidhay oo uu yahay Mukhtaar Cabdi Jaamac, maaragtay wiilka la yidhaahdo ee wariyaha ku yaro Rabla sharaxayo Facebook ugu qoran tahay, maaragteen? Cabdiqaadir Xayraan ma aragteen? Shaaciriiro ma aragteen? Anugu wax la qariyo munaafaqad ma aqaani. Intaas waa weliiskaraysan yihiin aragtida Puntland baynu shaqeeyaan, musharaxoodna waa Cabdirasaaq. Saas waaye. War hoy, i dhegeysta. War hoy, aniga ciidanimada waxbaa iga bilaabay, intelligencegana waxbaa iga bilaaban, waxbaan aqaan. Wallaahi qofna ma dulmiyo, wallaahi qof ma dulmiyo. Aniga Firdhiye iyo Cabdirasaaq, Cabdirasaaq baa xiga, waa awoogay, waa aniga caawa halkaa idiin soo dhigay. Anugu yaan ahay? Naag reer Faarax Deeraan ahay. Cabdirasaaqna waa ina Khaliif Axmed Guuleed Faarax Deer weeye, wadaga afraad Faarax Deer. Laakiin waxba isuma nihin. Ninkaan dan Dhulbahantagoodii waxba isuma nihin. Wallaana waxba isugu ahayn oo bilaanaan isugu ahayn. Gruubkaasi waa Puntland, waxay u shaqeeyaan oo qoraalada iyo aragtida u soo qora Cabdifataax Cabdinuur, ninka la yidhahday wasiir dowlaha madaxtooyada ah ee caayay maanta dhaweyta halka ra'iisul wasaare ka soo caayay. Intaasi waa gacan Cabdiqaadir Xayraan. Saafayeen muu ahaan jirin in abtigay xisbiga Waddani anaa ku daray Cabdirasaaq Khaliif, isagana anaa isbaray, anaa u geeyey. Carha soo hadla hadhaho waa been. Siyaasadda anaa dhugta u soo geliyey, u soo bilaabay Cabdiqaadir. Meeluu siyaasad kaga jiray ma jirin, mascanad waan wada joognay. Hadda waxaa lagu yidhi, mataqaanaa, awoowa ku yidhi, wuxuu yidhi markaan madaxweyne noqdo oo Khaatimo madaxweynaheeda noqdo. Horta waxaa la wadaa idiin sheegaya, barnaamijka la wadaa Cabdirasaaq loo dhisanaya idiin sheegaya. Waxaa laga shaqaynayaa Puntland weyn wax la yidhaahdo, in Firdhiyahan Khaatumada ku dhegan ee jaajuurka ee halkan taagan ee la Khaatumo, Khaatumo in yow Khaatumo ee aan taleefon Hargeysa ayna soo wacin, mid Garowe ayna soo wacin, la isku horleexiyo. Hadhowna wax la yidhaahdo Puntland weyn in la sameeyaa horta la rabaa. Taa fahma. Dani Cabdirasaaq waxay kala bedesheen oo ku heshiiyeen, haddaa Firdhiye meesha igala leexiso oo Firdhiye aad iga hor duudo, adigana Puntland baan kaaga tegay, aad madaxweyne ka noqonaysaa markaynu isku darno, markaynu isku darsanno intan Khaatumiya Puntland, aniguna Xamar baan aadayaa, musharax baan ah. Horta inaa fahantaan weeye.
Inta awoowiya ku heshiiyeen Siciidani ee awoowa ku sharxan yahay, adiga Puntland baan kaaga tegayaa, anigana Xamar baad ii diraysaa. Horta meesha la soo burburi oo fadhiyaga hor leexi. Taas weeye horta, waa taa. Taa ma idiin sheega. Cabdiqaadir Xayraan wasiir naawila weeye. Faarax Cawad baa lagugu bedelayaa baa lagu yidhi adigana. Adiga Faarax Cawad baa lagugu bedelayaa baa la adiga arkay wuxuu shubaya. Walaalkay waan la taliyey, 4 jeer baan la hadlay. Aniga saaxiib ahayn. Waxaan ku yidhi, Cabdiqaadirow, haddaadan joojin kala gurgurkan iyo kala qoqobkan iyo waxaan aad waddo, haddaadan joojin, aniga wax la qariyo qurin baa ku jira. Halkaasaan soo fadhiisanayaa, dadka waa u sheegayaa wixii jira. Awoowe anoo Nairobi joogaan la hadlay, waxaan ku yidhi, awoowow, miyaa sharaxanta? Maya bii igu yidhi. Awoowe, aniga ma raba Khaatumee, waxaan rabaa xildhibaan federaala oo anigu ninkaasan Xamar raacaya, Xamar ku dhisaya. Markii dambe aragtidii waa isbeddeshay. Awoowe wax layidhi, cidaan adiga ahayn oo fadhiyo nagu horweecin kartaa ma jirta, adigu soo sharaxa. Maalintaasna awoowe waa wada hadalay. Waxaan ku idhi, awoowe, fikirkaa lagu burburinayo Khaatumo baad qaadatay, soo maaha? Fikirkaas Khaatumo lagu burburinayo ee Dhulbahantana Kurdiyiinta la rabo in lagaga dhigaad qaadatay, soo ma ahaa? Halkii Mahad Cambaashiga maray baad iga martay. Nabaday, aniguna jeclays ma qoro. Bartii Mahad iga maray ee aan Mahad subaxa Soomaali baratay ninkaan la dagaalamaya, adigu waa simantihiin baan ku iri. Bartaasaad iga martay, qofka ugu horreeya kula dagaalamaya ee dadka kuu sheegayaana waa aniga. Waan idiin sheegay, waan idiin sheegay. 2 beri kadib waa imanaya awoowe, isagoo xooggan oo lacag badan wata oo kaambeenkiisu fara badan yahay oo soo socda. Awoowe waa imanayaa. Idinka idiin taallaa saa deegaankiisa u difaacanaysaan iyo saad yeelaysaan. Aniga shaqadayda maaha. Kuwii reer Faarax ee reerkayga qaylin jirayow, idinkana idinkii Dhulbahanta ii weyn oo ii muhiima. Waxaan arkaa mararka qaar aniga la raba in laygu keentira xitaa anigaygan ee xasaradda Puntland soo mareegta. Waxaan idinku dhaafiyma Jaamac Siyaad bay deganta. Aniga Jaamac Siyaad dee cid baan ka ahay. Aniga Jaamac Siyaad naag reer Warsame Faarax Deeraan ka ahay. Faarax Deerna waa aniga tuugtooda idiin sheegaya. Kuwana waa idinka saaray, kuwana waa idla saaray. Haddaa iska saaraysaa. Anigu waxaa ma degenin. Aniga waxaan deganahay oo aan rabaa aniga reer Faarax subaxuu boqortooye ahaabaa jirtay. Reer Faarax Deer subaxay boqortooye ahaayeen oo in Cambaashana halkaa fadhiyay, taliyihii ciidanka, guddoomiyihii baarlamaankuna fadhiyey, garaadkiina isnaac fadhiyeen oo saddexda reer Faarax Deer ahaa way jirtay. Qofkii ugu horreeyay intuu ka hor yimi ku yidhi, garaadow ama reerka adaa garaad waa jihee Jaamac Siyaad oo tali oo Dhulbahanta wuxuu raba ku dar ama cimaamadda iska dhigo Jaamac Siyaad si aa ku shaqaysteena anigay ahayd. Anaa dib baan suuki sheegay haddaydaani garanayn. Ina Cambaashe maalinka laga quustana aabbahay baan ku idhina mari. Soo inagu reer Faarax manin nahaa, innaga dadka hor leexinanayna mari. Saakan ayay taagan tahay. Hooga Cabdirasaaq way taagan tahay. Dee iska qabto ama u dhiibto, saa haydi ka dhigee, ama hee u dhiibta haydi ku rido. Taasaan kaga gudbayaa. Kulligiin waxaa laydinka rabaa inaad noqotaan sirdoon iyo askari. Inaad hee noqotaan, qof walbaaba sirdoon noqdo oo dhinaciisa xogta ka raadiyo oo wax ka baadho oo wax ka doono. Amnigiina inaad ilaashataan, siyaasaddiinna ilaashataan, jiritaankiina inaad ilaashataan, idinkaa laydinka rabaa. Cid ha ka sugnina. Soo Firdhiya madaxweyne idin maaha? Soo kuwo kaloo madaxweyneyaani ma iman doonaan? Kulligiin askar noqda oo sirdoon noqda oo nabad sugid noqda. Haa, commentiga dadkaan arkaya markii hore. Haa, Cabdirasaaq Ataash, Cabdirasaaq Ataash, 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 Cabdirasaaq Ataash iyo Cabdirasaaq Khaliif horta saaxiibo soo jireena weeye. Anaa idiin sheegaya, saaxiibo soo jireena ilaa Somaliland markii la joogay ganacsiyaa isugu jiray. Sheerar baan lahaa, Hotel Suldaan oo kale ka mid ahaa Hargeysa. Cabdirasaaq Khaliif iyo Cabdirasaaq Ataash saaxiibo soo jireenay ahaayeen. Mar wasiiradana waa la wada ahaan jiray, soo ma ahayn? Markii hore laba Cabdi baa la rabay in la sharxo, laba Cabdi si hadhow ay isugu guuraan oo codka isugu shubtaan. Laakiin markii dambe waxay ku soo ururtay Cabdirasaaq Khaliif keliya in la sharaxdo. Cabdirasaaq Ataash rag waaweyn buu wuxuu ku yidhi, anigu ninkaan sharaxaya ii sharaxan Waa Cabdirasaaq Khaliif ee maha Cabdirasaaq Taash. Ma fahanteen? Oo idinkaa marka anigu warkii idin siiyey. Insha Allah gabdhaheennu cadaalad way helayaan, kuwii ku xadgudbo way ka helayaan, laakiin ilma adeerayaalow, halka midaan idinku darayaa wuxuu yahay kaan idin siinayaa wuxuu yahay ee aan idinkula dardaarmayaa: haddii mishin lasoo maleegay intuu dhaco oo gabdha la kufsaday oo Dhulbahantow raggii gabadha kufsaday lasoo qaqabtay ee jeelka ku jiraan oo layidhi cadaaladdaa la marinayaa, haddaan meesha wax ku jirin, timir laf baa ku jirtee, haddaan meesha wax ku jirin, maxaa mudaharaadka iyo in magaalada la dhaco iyo in la boobo iyo in la qaso iyo in la isxabadeeyo oo ay dad kale inaga dhintaan maxaa sababay? Haddaanay ku jirin maxaa sababay? Timir laf baa ku jirta. Ilaahay maskaxdan muxuu inoo siiyey madaxa ku jirta in wax ku shaandhayno, soo maaha ku kala eegno, soo ma ahayn? Maxaa timir laf baa ku jirtee haddii dadkiiba la xirxiray, maxaa sheegay, layidhi waa la bahalkeeraynaya, ay jeel ku jiraan nimankii, in la sameeyo magaalada la mudaharaado oo la jajabiyo oo askarta la xabadeeyo maxaa keenay? Maxaa keenay haddaan ilaa maamulka dhexdiisa laga shaqaysanayn oo lagu jirin ninkii gabdhaha kufsaday inuu taxaan aado mid ka mida? Maxaa keenay? Ma fahanteen waxaasoo dhan waxa loo samaynayo? Inaynu intaan xanaaqno, ilaan dad waalan baa lainoo yaqaanaayo, waxaasoo qoriyanu haysanay, waxaasoo gaariya cadowga ku fooraray, inagu iskula soo jeesano baa la rabaa. Saas waaye. Maxaa laga rabaa? Hebel baad necabtay. War anigu waxaan necabahay wixii jiritaankayga necab raba inuu kurdi iga dhigo baan necabahay anigu. Waxaan necabahay wixii raba inuu jiritaankayga intuu iga tirtiro, minority Soomaali dhexdeeda ku nool kii raba inuu iga dhigaa necabahay aniga. Ilaahu muina qujo la dhasho, ilaahu mukay dhalay ahaado, waa idiin sheega suma wallaahi waa idiin sheega. Cabdirasaaq Khaliif iyo aabbahay waa saaxiib Yuusuf Quuje. Haddii aabbahay xitaa iga soo ururto Cabdirasaaq iyo filinka lasoo maleegay inuu raacayo, halka intaa soo fadhiistaan idiin sheegaya, waxaan dhahayaa ka shaqaysta macal Quuje laftiis. Intaan halkaa idiin soo fadhiisto baan idin leeyahay macal Quujay soo gashay sheekadii ka shaqaysta. Soo hadda waxaan idiin sheegaya kuwa reer Faaraxa ma aha. Yuusuf baan ku yidhi, Yuusuf aabbahay soo isaga maaha kii dhalay. Cabdirasaaq waa saaxiib, way isku dhow yihiin. Haddaan arko inuu aragtidiisa ku raaco, halkaasaan idiin soo dhigaya, waxaan leeyahay shaqa ka qabsada. Aniga kii gumaynaya ee raba in madaxaygu hoos eego oo gabadh qayrka iga reebo oo diida sida gabadha Majeerteeniya ta Isaaq inaan u labisto oo i xaragooda, ninkii diida yaa ee doona inuu iga dhigo gun aan laha iga dhigin, kaasaan anigu necebahay walaa. Kaasaan necebahay aniga, kii jiritaankayga aan rabin raba inuu marti iga dhigo oo reer kale hoos geeyo oo markaas dhaho kaftanoo doobi laygu dhaho naa marti baa tahay aamus, kaasaan anigu necebahay. Ee cid kalaan gaar necebahay ma jirto. Waxaan idin leeyahay wax weyn oo lasoo maleegayo oo soo socdaa badan oo jira. Waxaa isdili doona mataqaanin hadda barnaamijyada laga shaqeeyay mataqaanin aanooyin magaran reer isdili jiray, reer hebel baa reer hebel dilayn, hebel baa in hebel dilay, dhibaato ka dhex dhili jirtay magaran. Kuwii waxtaa dib loo soo cusboonaysiinaya si mushkilad uga timaado. Heedha meel kasta oo beri xitaa nabar yar ka dhacay aynu iska soo dhaynay, qoloftaa laga qaadaya, walxuqaya walxuqaya walxuqaya. Waxaa la soo wado iyo webiga yaa weyn, waxaa la soo wado iyo webiga yaa weyn, wax weyn baa la soo wadaa. Waxaad ogaan doontaan dad badan badan oo aad hadda jeceshihiin oo u taqaaniin inay qadiyaddeena daacad ka yihiin, tuugada ugu xun dadka inay yihiin. Halgankeenoo bilaabmay oo xabaddu wax yar socoto, waxyaabihii aan idiin sheegi jiro oo dhan wax ka mida waad aragteen. War Siciidan subaxi 24 24-kii August aan ooyaya, maxaa idinku idhi? Ee Siciidan isagoo laga sugaya rasaas uu inaga dhuuntay ee tegey, maxaa idinku idhi? Ila idinku saaxoo ma ogedine. Waxaa idinku idhi Deni iyo Muuse Bixi telefoonka iskama baxaan, labadoodana Imaaraad baa xukuma, waana saaxiibo. Dhulbahantoo tol ma lihidin ee tashada. Waa idinku idhi tiina waa tii soo baxday. Deni halkaa intuu isqarin kari waayey waa kii idinku yidhi haa waxa weeyaan Dhulbahantoo sidan yeela sidan yeela, waa kii idinku yidhi. Ma xasuutaan wiilka habeenkii la dilay Caligari? Ninkii ugu horreeyay wiilka warkiisa soo qoray yuu ahaa geerida? Yuu ahaa? Wuxuu ahaa Geelin Media. Kii ku xigay hadlay xeerlaaliyaha ahaa lahaa waa la isku wada dhex jira isna yuu ahaa? Wuxuu ahaa Doqon Jaamac Siyaada Oo 20 sano Puntland u shaqaynayay buu ahaa. Madaxweyne Firdhiyow, mid waa kuugu cudur daaraynaa. Waxaanu kuugu cudur daaraynaa in dhowr iyo tobankii sano ugu dambeeyey inaadan deegaanka joogin, aad ka maqnayd oo aadan dadka aqoon, kii basaas ahaa iyo kii mushaahar qaadan jiray iyo kii bahalkii samayn jiray inaadan aqoon. Waa ognahay, waa kuugu cudur daaraynaa. Laakiin dadka shaandhee kaa xeerdhaalyahaayoo kale hadda inuu meesha kasii muuqmuuqdo may ahayn. Madaxweyne, iska shaandhee dadka, iska shaandhee dadka. Reer Khaatumo waa u sheegayaa, Jaamac Siyaad Firdhiye ka nadiifsan oo ka xalaalsan oo siyaasi oo saaka noo nool aad hoggaan u dhiiban lahaydeen ma jirto. Haddaan hoos u noqdo, gurigaasoo maaha gurigii Jaamac Siyaad ee qaniinka iyo baalka badan aan ku ogaa, Firdhiyaa ku jira, waadna kala baxdee. Haddaad soo daynaysaan iyo haddaad haysanaysaan, taastaasaan kaga gudbayaa. War hoy, midnimo laabtiina geliye. War tolkayow, war tolkayow, naag adag adadag oo adag oo aan cidin loodin karin baan iska dhigaa oo isku aqaana inaan ahay. Oo ilmaadeerayaalow, indhahayga idinkunbaa ilmo ka keena ama idinkoo dhibaato laydiin geysta ama dhibaato isu geysanaya markaan arkee, ilmaadeerayaalow, dhibka ilmadayga ilaaliya. Oo ilmaadeerayaalow, stroke baan isaga baqaa markaan arko war dhiilo xaggiina iiga yimaado, taleefonka layga soo wacay xaggaas oon ka naxaaya. Ilmaadeerayaalow, ilmaadeerayaalow, Ilaahay baa idinku dhaarshay, waxaad inaga ilaalisaan oo aad inaga eegtaan oo aad hal gacan wada saartaan qofkii aad ka aragtaan inuu ina kala qaybinayo. Haddayna Caydiidoo kale soo maaha, soo wacalkaa maaha oo Jaacsiyaad ma sheegto, Cali Maxamuud ma sheegto. In Caydiid iyo Afkaab soo kama wada dhalan labaduba Jaacsiyaad. Ninkii yidhi Dhulbahanta muu dhalan oo wuu dhalanayaa, Dhulbahanta ma jiro, wuu dhintay, wuuse dhalanayaa, soo ma ahayn? In Caydiid baa maadeer ayaa odhanaya. Soo ninkii ra-iisul wasaarihii qaranka Xamse Cabdi Barre shalay wixii loogaa ku sheegaya soo ma ahayn? Maogtii wuxuu ku caayayo, wuxuu Xamse ku caayaya maogtiin? Ee wiilka Maxamuud Saleebaan loogu dhiibi waayey hadalka ee isaga loogu soo dhiibay, maogtiin idinku? Waxaa loogu soo dhiibay oo isaga loo yidhi ra-iisul wasaaraha cay, innagii ogaadeen in layna kala dilo, innaga iyo Soomaaliya layskeen tusoo laynaga dhigo dad waalwaalan oo bilaa abaala oo dadka caaya. Ra-iisul wasaarihii Soomaaliya shalay iyadoo la leeyahay Xamse ma taqaaniin maalintii loo imanayay, kursigiisa iyo naftiisa xalkaas inoo dhigay. 100 iyo intaasoo xildhibaan baa xarkan taagnaa oo ka midaysnaa jiritaanka wax la yidhaahdo. Horta caqabadahaynu marnay idinkuma ogdin. 100 iyo intaasoo xildhibaan waxay ka midaysnaayeen jiritaanka waxa la yidhaahdo iririisan. Anaa idiin sheegayay, 100 marka laga yimaado laba maamul oo Daarood oo xarkan fadhiyaa waxay ka midaysnaayeen maamulka saddexaad oo Daarood inuusan iman. Labada caqabadoodba iyagoo taagan yihiin buu Xamsi intuu halkaa istaagay wuxuu u bareeray inuu Laascaanood yimaado, haddii uu ku dhimanayo iyo haddii inta subaxa mooshinta laga keeno laga qaadayo xilka. Iyadoo la leeyahay shuruudihii dastuurka waxbaa ka dhiman oo may shuruudihii stateka waxbaa ka dhiman, ayuu inoogu dhiiridoyna siiyey in ninkan Dhulbahanta caayo Xamse oo waxaan arkay ku sheego weliba nin Jaacsiyaadi. Ma fahmaysa in labada macnee laga rabo? Waa in la dhaho ninkanan saa u caytamaya odhaahdaa yidhi waaye waa Jaacsiyaad oo ninku caaya waayo waa ra-iisul wasaarihii qaranka, Khaatimayaa madaxweyne kaa waa Jaacsiyaad. Humaagyada laynaga rabaa waa noocaa. Humaagyada laynaga rabo waa noocaa weeye, foosha xunxun. Ina Caydid tolkii waa u sheegayaa, ina Caydid bulaacadiisii way badatay, cayadiisii wuu batay. Cidda ceebtiiyo dakanada qaadanaysaana Cismaan Maxamuud iyo Baha Dhulbahanta maaha, Maxamuud Saleebaanna maaha, waa nin Dhulbahanta abaa laleeyahay Jaacsiyaad, waa nin Warfaa Jaamac oo Cali Faaraxa baa laleeyahay, waa nin Maxamuud Cali oo Cali Maxamuuda baa laleeyahay. Tolkayow, ina Caydiid qabta, ina Caydiid ama xidhxidha oo jeel ku rida ama dila, waa xalaal oo dhiiggiisu waa xalaal, aakhire la isweydiin maaye. 80 jirka ama xidha oo qabta. Ina Caydiid erey kasta oo sheeyo u soo dhiibo oo fool xun oo qarmuun oo uu yidhaahdo, dekanadiisa iyo ceebtiisu sina ugama galgalan kartaan, sina uma galgalan kartaan. Ina Caydiid ama dila ama xidha. Waxaa idin leeyahay kulligiin, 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 hadda waxaa laga shaqaynayaa qaraxyo inay dhacaan.
Waxaa laga shaqaynayaa dad inta la dilo ama baastooladan saqadheeda la maqlin ha lagu dilo, ama inta la qaato oo bannaanka la geeyo ha la soo dilo, meydkooda ha laydiin keeno. Waxaa laga shaqaynayaa inta dad la dilo in la yidhaahdo iyaga iska dilay, oo wixii annaga nagula dagaalameen awalba iyagaa Shabaab ahaan jiray oo kuwa is dilay in la yidhahdaa la rabaa. Take care, aad baan idiin salaamay.